Bandhigan oo ay beeralaydu kusoo bandhigeen kheyraadkii ay beerteen sanadkii lasoo dhaafay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa munaasabadii lagu soo bandhigaya bandhigan ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ganacsato, qeybaha bulshada, hay-adaha taageera beeralayda Beledweyne oo ay ku jiraan hay-adda SIDA, WFP, wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle. Bandhigan oo aada u ballaarnaa islamarkaana lagu soo bandhigay kheyraad kala duwan, waxaa ugu horreyn ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha taageera beeralayda Beledweyne. Waxa ay ka sheekeeyeen barnaamijka lagu horumarinayo beeralayda yaryar.
Okay, inta loo shaqeeyo ama inta beeraleyda ah oo small farming memberska waxay ka kooban yihiin 2916 xubnood oo ah beeraley yaryar. Ujeedka mashruucan markaan soo koobo, mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo adkeysiga beeraleyda yaryar, ayadoo markaas la fiirinayo masiibooyinka, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada.
Ujeedkiisa wuu ballaaran yahay, hadduu Ilaah yidhaaha wuuna sii socon doonaa. Phase one-kii ayaa hadda gabagaba ah, phase two-giisii hadduu Ilaah yidhaaha wuu jiri doonaa. Iskaashitooyinkana waan sii ballaarin doonaa mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaaha. Kuwa markay aflaxaan oo ay WFP gacantooda ka baxaan, phase two-gii hadduu Ilaah yidhaaha waxaan rajaynaynaa ilaa Buuloburdo, Jalalaqsi, Balcad, degmooyinka hadda inoo dhiman oo aanan ku jirin WFP iyo FAO aysan ku jirin mustaqbalka, iyo iskaashitooyinka Beledweyne aan hadda yaryarka ah oo WFP aysa gacanta ku haynin, waxyaalahaas oo dhan in la ballaariyo mashruucu. Casharo badanna waa laga bartay mashruucan. Wuxuu kasii faa'iido badnaan doonaa phase two-giisii, waayo mashruucan wuxuu ahaa tijaabo. Wax badan oo beeraha ku saabsan oo ay u baahan yihiin iskaashitooyinka ayaa hadda mashruucan uusan kaafakarin.
Gudoomiyaha iskaashatada degmada Beledweyne, Cilmi Dugow, ayaa ka hadlay taageeradii la siiyey hanaanka ay iskaashatada uga faa'iidaysteen.
Somdafsal, WFP, FAO ayay iskaashatadan waxay leeyihiin partner. Wax badanna waa lasoo qabtay. Maalintii aan heshiiskaas galnay iyo maanta ka dhexayso, WFP waxay noola shaqaysay si macquula oo dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Ma rabna hadda inaan cidna dacweyno. Kulley waxaan isla maqlayna barnaamijka ama heshiisku ahay inuu kala qaybsan yahay oo FAO-na ay tacabka leedahay, WFP na suuqgeynta iyo goysmada iyo yacni wixii ka dambeeyo kaydinta iyo howlahaas inay qaabilsan tahay. Qorshuhu saasuu ahaa. Markaa dee anugu weligay ma arkin focal point ka socdo FAO. Hay-adda STS la yiraahdo waa aragnay oo abuurka iyo waxyaabo yar marmar hadday abuurka wadaa hadda oo beeri lasoo goynaya.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka ku midaysan dalladan, islamarkaana bandhig cajiiba goobta maanta ka sameeyey, warbaahintana la hadlay, waxa ay soo bandhigeen kheyraadkii ay beerteen sanadkii lasoo dhaafay iyo taageerada la siiyey sida ay uga faa'iidaysteen, iyagoo u mahadceliyey hay-adda WFP.
Bismillaah, magacaygu waa Khaliif Xasan Cali Sow. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Kulmiye. Iskaashatada Kulmiye waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah maaragta dalagga waddanka ka soo go'o sida galleyda, masagada, sisinta, qudaarta noocyadeeda dhammaan. Maaragtay waxyaabaha kale waxaan bixinaa abuurka sida maaragta hadda galleyda oo kale maaragtay waa tanaa, waa noo taallaa iyadoo jawaanka ku jirto 50 kiilo, 20 kiilo, masagadoo kale 10 kiilo, digirtoo kale 10 kiilo, masagada 12 kiilo. Abuurkii waxyaabihii aan bixinayno waay digirtii oo 50 kiilo ah, masagadii oo 50 kiilo ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Faarax. Waxaan ka socdaa iskaashatada Aran oo maanta halkan kusoo bandhigaysa carwada wax soo saarka beeraleyda iskaashatooyinka. Dhab ahaantii waan ku faraxsannahay inaan maanta dalagii ee ka soo go'ay beeraheenna aan soo bandhigno. Wax kasta layskama soo bandhigaya, waxay soo qaateen waqti aad u fara badan, laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkii abuurka ilaa iyo maanta oo aan soo bandhigayno. Iskaashatada Aran waxay ka tirsan tahay iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maadaama aan ahay nin dhallinyaraha oo bartay cilmiga beeraha, maadaama beerihii ay hormareen oo hadda adduunka la maraayo in maarata wax ka yar 50 litir inaa wax lagu beero, hababkan casriga waa hababka casriga ah oo loo beero beeraha. Waa greenhouse-adii oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa wada arkaysaa, waa greenhouse-kii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Hirshabeelle, Cabdulaahi Cali Cabdi, oo madasha ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay beeralayda sii wadista wax soo saarka dalagyada beeraha.
Runtii Farxad weyn inoo tahay inaan ka wasaarad beer ahaan inaan kasoo qayb galno bandhigan. Waxaan u maleynayaa markii labaad oo la qabanayo inuu yahay. Sida marar badan la sheegay, bandhigan oo kale waxaa kor loogu qaadayaa in suuqgeyn loogu sameeyo beeraleyda.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa iskaashatada ugu hambaliyeysay inay kor u qaadeen wax soo saarka dalagyada beeraha.
Dhammaanna horta marka ugu horeyso qof walba masabka ay ku fadhisaan halkan ku salaamaa. Mar haddii dhulkii beeraleyda la haysto, aqoontii ay jirto, bangiyadii ay la taagan yihiin, annagaa diyaar lah inaan maalgelino qofkii. Doorkii dowladda hoose oo fududeynayay isku xirka dadkaas ganacsatada ama dhulka iskale iyo bangiyada lacagta bixinayo, doorkii dowladda hoosene aan diyaar la nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xasan ayaa ugu dambeyn gunaanadkii madasha ka hadlay, munaasabadana soo gunaanaday.
Aan joogno waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin iyo qurux inaan idinku garab istaagno arrinkaas. Waan dhiirigelinaynaa, waan boorinaynaa, waana idin garab taagannahay.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.